Ma og tahay in sawirada moobeelkaaga ku jira ee aad rabto saaxiibka inaad u dirto, sawiradaas inaad ku xiri karto password? Cidnama fiirin karto, ogow, sawirkaasi ilaa aad u sheegto passwordkiisa mooyaane. Cajaa'ib! Dunidan casriga ah ee aan joogno, tiknolojiyaddu horumaro badan ayay sameynaysaa. Hadda waxa ay maraysaa in sawirkaaga aad u diri karto qof kasta ood u baahan tahay, laakiin qof kasta ma fiirin kara sawirkaaga ilaa mooyaane qofka aad u sheegto sawirkaaga passwordka aad ku xigtay. Sawirka ayaa waxaa ku xiri doontaa password. Saaxiibka marka u dirto ama saaxiibadaana, waxaad ogaataa awood uma yeelan kara inuu arko ama sawirkaas uu gudaha u galo ilaa aad password u sheegto. Si lamid ah, xitaa haddaad password u sheegto, sawirkaas sooma gelayo qaybta sawiradaas ay soo galaan ee loo yaqaano galleryga. Sawiradaasi waxaad ku diri kartaa WhatsAppka, waxaad ku diri kartaa Messengerka, labaduba, laakiin intaba passwordka aad ku xirta ayuu qof kasta weydii doonaa. Waxaa taa kasii daran, haddii qof kamid aad u sheegto sawirka passwordkiisa, qofkaasna qof kale usii diro sawirka, sawirkaas lama furi karo ilaa passwordka aad adiga u sheegto qofkaas. Cajaa'ib! Haddaad ka cabsan jirtay sawiradaada in meelaha la wareejiyo ama aad ka cabsan jirtay in qof kale loo diro, sawirkaaga ayaa password ku xiranaysaa. Waxaan ogaataa, sida caadiga ah sawiradaasi haddii xitaa qof kale loo diro, mar kasta wuxuu weydii doonaa passwordka sawirkan. Cajaa'ib! Sawir kasta oo hadda moobeelkaaga ku jiro waxaad ku xiri doontaa password. Qof kasta oo loo dirana waxa uu weydii doonaa password. Sidee taa ku dhacday? Videogan ayaa rabaa inaan kugu tusiyo, ee bal fursad ii sii inaan sharaxaad kooban kaa siiyo qaabka passwordka loogu xiri karo sawirkaaga. Ila daawo muuqaalka. Isku soo wanaagsan, saaxiibayaal. Sawirada waxaan u bedeli doonaa waxaa loo yaqaano portable document format si aan password ugu xirno. Waxaasaas ku mashquulin ee bal ila arag sidaan password ugu xiro. Saaxiibayaal, waxaad tegaysaa Play Storeka mobilkaaga, kadibna la soo deg applicationka loo yaqaano Image to PDF app. Applicationka markaa magaca qorto Image to PDF app, kan hoose la soo deg, calaamadaas ha lahaado fadlan, kadibna taabo install. Markaa soo dejino kadib, waxaan ku tusi doonaa stepska oo aada u fudud, taasoo awood kuu siinaysa inaad sawirkaaga ku xirato password. Ha fududaan, bal wuu dhammaaday. Hadda ila arag qaabka loo sameynayo. Open ayaan taabanayaa. Markaan open taabto kadib, waxaan taabanayaa calaamadda hoose ee plusta ah, kadibna waxaan dooranayaa gallery. Sawirada meesha ay kugu jiraan u ogolow, allow taabo. Kadibna sawirada qaybta ay kugu jiraan imaaw. Tusaale, sawirkan oo kale ayaa rabaa inaan password ku xirto. Sawirka markaa ku dhufto, calaamadda kore waxaan taabanayaa done. Markaan done taabto kadib, calaamadan dhexda ku jirta ee PDF ka camal u sawiran ayaa taabanayaa, kadibna magaca u sameynaya. Tusaale kale waxaan leeyahay file one. Waxaan leeyahay tusaale kale file one. File one markaa ku qoroo kale ama file oo keliya markaan ku qoroo kale, halkaan imaanayaa, calaamadda passwordka ayaan tick saarayaa. Calaamadaas passwordka hadda marka hore sidaas ayay ahayd, hadda tick ayaan saarayaa. Kadibna meeshaan password ayaan ku xirayaa. Tusaale, waxaan ku xirayaa 1234. Hoos ayaan u wadayaa, kadibna waxaan leeyahay okay. Dan geeska ah, calaamadda geeska waxay ii fududeynaysaa inaan sawirkii qof u diro. WhatsAppka ayaan ka dooranayaa. Tusaale, waxaan rabaa qofka inuu diro Ismaaciil, kadibna send ayaan dhahayaa. Hadda waa kana faylkii sawirku wuxuu ku baxay qaab PDF ah. Waa fahantiin ayaan filayaa. Sawirka maadaama uu ku baxay PDF, haddii bal aniga aan rabo inaan furo, waxaan isku dayayaa bal inaan furo. Waa ku dhufanaya, ila fiiriya. Muxuu i weydii doonaa? Wuxuu i weydii doonaa inaan geliyo password. Passwordkay haddaa wuxuu ahay, aan xasuusana bal, 1234. Kadibna open ayaan dhahayaa. Waxaa ujeedaa sawirkii inuu si toos usoo baxay. Qaabkaas ayaa sawirka password ugu xiran kartaa. Haddii aad rabto sawiro kale inaad ku xirato, isla wadadii aan mara ayaa maraysaa. Haddii sawirka aan ka baxa ka waran? Haddii mar aan sawir ka baxo ama aan rabo inaan mar labaad kusoo laabto, Waxay noqonaysaa inaan passwordka geliyo oo ahay 1234, kadibna open dhaho. Markaas kadib ayuu wuxuu ii ogolaanayaa in sawirkii uu si toosa oo nadiifa ay ugu soo bandhigo. Ogowna, sawirka sida uu yahay wax isbedela kuma dhacayo, xitaa wax shucaaca ma gelayaan. Sida uu ahay sawirkaaga ayuu ku ahaanayaa, laakiin password ayaa kuu dheeri noqon doono. Cajaayib, waan ku faraxsanaa halkan inaad soo gaartay, waana filayaa inaad aad ula yaacajabtay bal qaabka passwordka sawirkaaga loogu xiro. Haddaba sawirada xilligan laga bilaabo waxaan kaa codsanaya inaad ku xirato password si xogtaada u noqoto mid aada iskuur ah. Aan kugu celiyey, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad saxaabtaada gaarsiiso si uga faa'iidaystaan. Ogowna, haddii adiga aad moodo inuusan ku anficin, saaxiibkaa ayuu anfacayaa. La wadaag adiga oo share garaynaya. Waxaan kuu rajeynayaa gool wacan. Waxaa inoo balama muuqaalkan iyo muuqaal kale oo ka xasaasiyeysan.